Dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay fiidkii hore waxa uu ka dhacay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin meel u dhow buundada degmada Buurdhuubo, iyadoo halkaasina uu ka dhacay dagaal kooban. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in xalay saqdi dhexe ay maqlayeen rasaas xoogan oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen, walow markii dambe uu dagaalka istaagay, xaaladan ay si caadi ay kusoo laabatay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, oo la hadlay VOA-da ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu ay iska caabiyeen weerarkii xalay kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada waxa uu tilmaamay in dagaalkaas uu ahaa mid kooban, islamarkaana uusan jirin khasaare ka dhashay, ayna iska difaaceen weerarkii lagu soo qaaday. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer saldhigga ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka waa gobolada dalka waxay ku qaadeen weerar kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay ka dhasheen khasaare kala duwan.